Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenna maanta wuxuu daba socdaa kii ka horreeyey. Waxaanan ku sheegay muuqaalkii hore in haddii uu helo muuqaalkani taageero badan, aan ka soo samayn doonno muuqaal kale maxkamadayntii El Chapo iyo tafaasiil dheeraada oo ku saabsan noloshiisa. Ilaahay mahadiina muuqaalkaasi wuxuu helay taageero badan. Qofkii aan hore u daawanno wuxuu ka heli karaa khaanadda hoose ee description-ka. Wuxuuna ku saabsanaa qisada baxsadkii la yaabka lahayd ee uu sameeyey ninkan iyadoo ay caawinayaan kooxdiisii uu maamulayay. Nolosha El Chapo si guud waxaa ku jira waxyaabo badan oo la yaab leh. Waana arrin iska caadiya qof sida ninkan oo kale ah, mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee ka ganacsada maandooriyaasha, in laga helo noloshiisa waxyaabo badan oo la yaab leh. Sidaas darteed maanta waxaan idiin keennay xaqiiqooyin xiise leh oo ku saabsan noloshii El Chapo iyo heerarkii maxkamadda ee uu maray, si aynu uga ogaano ninkan wax badan noloshiisa. Aan kasoo bilowna carruurnimadiisii. El Chapo wuxuu ku dhashay mid ka mid a tuulooyinka faqiirka oo ku taalla gobol lagu magacaabo Sinaloa oo ku yaalla waddanka Mexico. Magaciisa saxdaana wuxuu ahaa Joaquin Guzman, wuxuuna ahaa wiil yar oo kasoo jeeda qoys faqiir ah iyo aabe mar walba qaraaci jiray oo dili jiray isaga iyo walaaladii. Aabihii wuxuu ahaa beeroole, waxaana ka mid ahaa geedadka uu beeri jiray geed lagu magacaabo opium, oo ah geed laga sameeyo qayb ka mid a maandooriyaasha. Micnaha inuu ku beero ninkani dhinacan xun, ugu horrayntii waxaa lahaa sababteeda aabihii. Wiilkii yaraana wuu koray, wuxuuna bilaabay inuu xidhiidho la sameeyo kooxaha carteliska iyo maandooriyaasha. Wakhti yar kadibna waxaa loo bixiyey uu caan ku noqday naanaysta El Chapo, taasoo macnaheedu ku yahay afka Mexiiga gaabnaa ama kii gaabnaa. Maxaa yeelay ninkan dherarkiisu wuxuu ahaa mid aan aad u dheerayn, wuxuuna gaadhayay dherarkiisu 164 sentimitir. El Chapo muu qancin bilowgii magacani, sababtoo ah wuxuu dareemayay inuu yahay magacani yareyn la yareynayo, wuxuuna la sameeyey xidhiidho kooxaha maandooriyaasha ilaa uu ka noqday gacanta midig ee mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee ka ganacsada mukhaadaraadka waddanka Mexico oo lagu magacaabo Hector Salazar. El Chapo wuxuu ka dhoofin jiray maandooriyaasha meeshii uu ku dhashay ee uu kusoo barbaaray oo ahayd meel ka tirsanayd gobolka Sinaloa, waxayna ahayd meel muhiim oo istaraatiiji ah oo ay u adeegsan jireen marka loo tahriibinayo maandooriyaasha waddanka Maraykanka. Magaciisiina wuu sii weynaaday ilaa uu noqday markii dambe maamulaha shaqooyinka mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee iyaguna ka shaqeeya hawshan oo lagu magacaabayay Miguel Gallardo. Ninkan weyn ee lagu magacaabayay Miguel waa la qabtay. Intaa kadibna El Chapo ayaa la wareegay qayb weyn oo ka mid a kooxdii uu maamulayay iyo meelo badan oo ay haysteen, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo koox cusub oo uu ugu magacdaray tuuladiisii uu ku dhashay oo ah Sinaloa Cartel. Kooxdanna waxaa loo aqoonsaday inay tahay kooxda ugu xooggan dhammaan kooxaha ka shaqeeya majaalkan ama hawshan maandooriyaasha. Arrinkanna waxaa qaray Maraykanka laftiisa. Waxaan hore ugaga soo hadalnay muuqaalkii hore, waxaana sheegnay in kooxdan ay ku takhasustay qodista godadka, waxayna ahayd meelaha ay ugu awoodda badan yihiin oo ay ku tahriibin jireen maandooriyaasha. Dabcan qaabkani muu ahayn qaabka keliya ay u adeegsan jireen inay ku tahriibiyaan mukhaadaraadka, waxay adeegsan jireen sidoo kale habab kale oo ka duwan, iyadoo ay tegi jireen qayb weyn oo ka mid a mukhaadaraadkoodu waddanka Maraykanka. Haddana sidoo kale waxay gaadheen mukhaadaraadkoodu qaaradaha kale ee adduunka, waxaana la sheegaa inaanay jirin meel ka mid a adduunku ilaa way gashay daroogadoodu. Intuu hogaaminayay kooxdan El Chapo, waxay noqotay kooxda ama ururka ugu awoodda badan ee tahriibinta maandooriyaasha. Sidoo kale kooxdani waxay ku caan noqotay awooddooda dhanka hubka. Arrinkanna waa arrin iska caadiya, sababtoo ah business noocan oo kale ah wuxuu u baahan yahay hub aad u sarreeya. Waxaana jiray kooxo gaara oo kasii tafiirmayay kooxda rasmiga ah ee Sinaloa Cartel, kuwaasoo ku caan ahaa awood iyo naxariis darro. Shaqadooduna ay ahayd inay fuliyaan howlaha dembiyada dilka ama howlaha difaaca ee uu ka amriyay El Chapo. Macnaha waxay ahayd hawshan ay wadeen kooxdan hawl dembi oo isku xidhan oo leh dhammaan noocyada kala duwan ee dembiga. Sidoo kale El Chapo wuxuu u ahaa ama waxay ka aaminsanaayeen dadka deegaankiisa inuu yahay halyey iyo geesi, sababtoo ah wuxuu u dhisay guryo iyo waddooyin, wuxuuna kor u qaaday heerka ganacsi ee magaaladooda. Xitaa waxay u qaadeen heese badan oo ay ku ammaanayaan kuna faanayaan ninkan. Dhammaan heesahanna waxaad ka heli kartaa YouTube-ka si fudud haddii aad ka raadiso. Waxayna u haysteen inuu yahay geesi ka qaaday lacagta dadka maalqabeenka ah, siinayana dadka fuqarada ah. Dhinacaasina waxay ahayd dhinaca keliya ay ka arkayeen ninkan, mana ahayn qaar arkaya dhinaca dhiigga ee xun ee ninkan oo sababtay dhimashada kumanaan qof oo aan waxba galabsan, keliyana uu u sameynayay si uu u fushado howlihiisa gaarka. Si kastaba ha ahaatee, waa lasoo qabtay ninkan oo waa lasoo xidhay sanadkii 1993-dii, sideen hore ugu soo sheegnay muuqaalkii hore. Waxayna geliyeen xabsigii ay u malaynayeen inuu yahay midka ugu adag ee ku yaala Mexico, laakiin dhab ahaantii wuxuu isu bedelay xabsigani gurigii labaad ee El Chapo, wuxuuna awooday inuu la wareego qaab dhammaystiran laaluushadii uu bixinayay dartood. Dhammaan ilaaladii iyo mas-uuliyiintii xabsigu waxay ku jireen jeebkiisa, wuxuuna ku fushan jiray dhammaan howlaha uu u baahan yahay gudaha xabsiga. Xitaa xaaskiisu waxay ahayd mid awood u leh inay soo booqato, waxayna ku qaadan jireen danahooda gaarka gudaha xabsiga wakhtiga ay doonaan. Wuxuuna ahaa arrinku sida muddo 8 sannadood ah ilaa uu ninkani dareemay caajis.
uuna go'aansaday inuu baxo. Wuxuu kaga baxsaday xabsiga mid ka mid a gaadhi-gacanada lagu qaado maryaha wasakhda ee xabsiga, waxaana ka caawiyey arrinka maamulaha xabsiga, sidoo kalena ilaaladii xabsiga ayaa ka qaadatay garab. Intaa kadib wuxuu xor ahaa ku dhowaad 15 sannadood, wuxuuna u watay hawshiisii sida uu doonayay intii lagu guda jiray 15-kaa sannadood. Ciidamada ka hortaga maandooriyaasha ee Mexico iyo xitaa ciidamada la dagaalama daroogooyinka ee Maraykanka ayaana isku dayay marar badan inay qabtaan ninkan, laakiin bilaa faa'iido. Mar walba wuxuu ahaa ninkani mid ka horreeya booliska tallaabo, taasoo ay sabab u ahayd xidhiidhada uu la lahaa mas'uuliyiinta ugu waaweyn ee xukuumadda Mexico. Mar walba oo ay isku dayaan ciidamadu inay qabtaan ninkanna, waa loo soo sheegayay, wuxuuna uga guuriyey guriga uu joogo meel kale. Sideen hore usoo sheegnayna, waxay ahaayeen kooxdiisu qaar ka qoda guri walba iyo meel walba ay joogaan god. Sidaas darteed mar walba waxay haysteen kooxdani waddo ay ku baxsadaan xitaa haddii lagu soo kadiyo. Laakiin inta badan umabay baahnayn inay adeegsadaan godadkan, maxaa yeelay way la socdeen dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka. Ilaa ugu dambeyntii la gaadhay maalintii lasoo xidhi lahaa El Chapo mar labaad, waxaana soo xidhay xoogaga Mexico ay wehelinayaan ciidamada Maraykanku sanadkii 2014-kii. Runtii hawshani waxa u dhacday qaab kadiisa marka loo eego El Chapo, lamanay joogin xitaa kooxdiisii, waana ka mid ka mid a ciidankii qabtay El Chapo oo wax ka sheegayay qaabka ay u fushay hawshani.
We drove up into the front of the hotel. All the Marines started just to surround the place and make entry. And I ran right up to him, jumped right into his face, locked eyes, and I yelled the first thing that came to my head, which was, "What's up, Chapo?"
Hawshan kadib waxaa la geliyey ninkan xabsiga. Maraykanka ayaana ka codsaday Mexico inay usoo dhiibaan ninkan, sababtaa waxay ka cabsanayeen inuu mar labaad ka baxsado xabsiga marka la eego xidhiidhada uu la lahaa madaxda waddanka Mexico. Laakiin Mexico way diiday inay dhiibtaan ninkan, waxayna sheegeen inay awood u leeyihiin inay hayaan dambiile ninkan oo kale ah. Xitaa madaxweynihii Mexico ee xilligaas, Enrique Tito, wuxuu ballan ku maray inaanu awoodin mar labaad El Chapo inuu baxsado oo ay qaadayaan dhammaan tallaabooyinka loo baahan yahay si uu ninkani u ahaado maxbuus weligii. Laakiin waxay sheegeen caddaymihii dambe in xitaa madaxweynahani uu ku jiray El Chapo jeebkiisa oo uu siiyey laaluush gaadhaya $100 milyan. Intaa kadib waxaa awooday inuu ka baxsado xabsiga mar labaad. Waxayna kaga soo sheekeynay sida u dhacday hawshan baxsi muuqaalkii hore. Sidoo kalena waxaan ka soo hadalay sidai u awoodeen inay usoo qabtaan mar kale. Markii lasoo xidhay ninkan, waxaa la geeyey xabsi ku yaala Mexico muddo. Intaa kadib maalin maalmaha ka mid a wuxuu ku kadsoomay askar soo gelaysa qolkii uu kaga jiray xabsiga. Waxay ka soo saareen xabsigii, waxayna geeyeen madaarka, waxayna saareen diyaarad. Ninkan wuxuu ku jiray xaalad naxdin iyo layaab ah markay ku degtay diyaaraddii mid ka mid a magaalooyinka ku yaala Maraykanka sanadkii 2017-kii. Wuxuuna ahaa mid eegaya hareerihiisa oo yaaban, wuxuuna weydiiyey ciidankii waday halka uu joogo hadda, waxayna ugu jawaabeen in hadda uu ku sugan yahay magaalada New York. Wuxuuna ahaa El Chapo wakhtigaas mid aan ku jirin xaalad caadiya, ninkii ugu weynaa kooxa daroogada iyo maandooriyaasha, oo ay kasoo muuqdeen wejigiisa calaamadaha niyadjabka iyo warwarka, ilintana laga arkay iyadoo kasoo dareeraysay indhihiisa. Wuxuu ogaaday inuu kasoo baxay intii awooddiisu ahayd, wuxuuna ogaaday in Mexico ay ugu dambeyn usoo dhiibtay Maraykanka. Wuxuu ku jiray El Chapo muddo mid ka mid a xabsiyada ugu ilaalada adag waddanka Maraykanka, waxaana loo diyaargaroobayay maxkamadeyntiisii muddo 2 sannadooda. Muddadaasna waxay soo ururiyeen wax kasta oo ku saabsanaa kiiskan, waxayna keeneen markhaatiyaal gaadhaya 50 qof oo ka mid ah dadkii la shaqaynayay ninkan. Hawshan maxkamadeynna waxay ahayd mid ka duwan dhammaan howlaha kale ee maxkamadeyn ee la qabto, waxayna ahaayeen howlaha amni ee ku saabsan hawshani mid aad loo ilaaliyey. Xitaa kooxdii dambi baadhayaasha ee baadhaysay kiiskan waxaa la qariyey shakhsiyaddoodu cidda ay tahay, sababtoo ah waxaa laga baqayay inay arkaan wejiyadooda qaar ka mid a kooxdii El Chapo, kadibna ay dilaan. Maxkamaddu waxay socotay dhowr bilood, waxayna dhammaatay taariikhdu markay ahayd bishii February sanadkii 2019-kii, waxaana lagu xukumay El Chapo inuu yahay dembiile galay dhammaan eedeymaha lagu soo eedeeyey. Intii uu socday kiiskani, maxkamadda waxaa kasoo muuqday tafaasiil badan iyo siro ku saabsan nolosha El Chapo iyo waxyaabihii uu samayn jiray. Waxaana ka mid a waxyaabahan mid ka mid a kuwii tahriibin jiray maanduuriyaasha oo la shaqayn jiray El Chapo, magaciisuna ahaa Edgar Galvan, ayaa wuxuu ka mid ahaa markhaatiyaashii kiiskan, wuxuuna sheegay inuu lahaa El Chapo qol uu ku dilo dadka oo ku dhex yaalay qasrigiisa. Qolkani wuxuu ahaa mid aad u diyaarsan, wuxuuna lahaa hab nadaafadeed u gaara si loo nadiifiyo markaba marka uu ku dilo qof. Qolkani wuxuu ahaa mid derbiyadiisu yihiin midabka caddaanka oo laga ilaaliyey inuu ka baxo wax coda, macnaha kamuu soo baxin codkooda qolka dadka lagu dilay gudihiisa. Sidoo kale waxay daaha ka qaaday maxkamaddu in ninkani uu afduuban jiray gabdhaha carruurta ee yaryar, kadibna uu la dhaqmi jiray si xun. Waxaana jirtay gabadh u shaqayn jirtay kooxda El Chapo oo magaceedu ahaa Comadre Maria, Taas oo u keeni jirtay El Chapo iyo kooxdiisa sawiro gabdha aad u yaryar oo qaar ka mid a da'doodu tahay 13 jir. Kadibna waxay ka dooran jireen kuwa qanciya. Intaa kadibna waxaa loogu keeni jiray gabdhahaas yaryar taandhooyinkooda ku yaalla buuraha oo ay ku dhuuman jireen. Waxaana la sheegay in El Chapo uu sheegay in hawshan afduubka gabdhaha yaryar ay u ahayd noloshiisa sida fiitamiinada oo kale. Hadalkanna waxaa sheegtay xaaskiisii lagu magacaabayay Emma Coronel oo iyaduna joogtay maxkamadda, waxayna ahayd mid dhiirigelinaysa oo xoojinaysa dhammaan hadalladan iyo eedeymahan lagu soo oogay El Chapo. El Chapo wuxuu guursaday gabadha markay da'deedu ahayd 18 sano jir, isagoo wakhtigaas ahaa isna 50 jir. Macnaha waxa u dhexeeyey farqi ka badan 30 sano. Dabcan ilaa maanta waa mid ku nool gabadhan nolol aad u sarreysa, kuna raaxaysata lacagtii maandooriyaasha ee uu ururiyey ninkeedu. Waxayna ku isticmaashaa lacagtan dadka oo og ama arkaya, iyadoon ka xishoonayn ama ka qajilayn. Waxayna ka samaysatay gabadhan sanadkii 2018-kii akoon dhanka Instagram-ka, waxayna ku faafisay sawirro iyo muuqaallo ay ku sheegayso inay jeceshahay El Chapo. Sidoo kale waxay kusoo faafisay halkaas sawirro iyo muuqaallo caddaynaya nolosha badhaadhaha ee ay ku nooshahay. Mid ka mid a muuqaaladan ay kusoo faafisay Instagram-ka waxaa kasoo muuqday xaflad dhalasho oo ay u samaysay gabadheeda yar, taasoo la sheegay inay ku bixisay lacag gaadhaysa boqolaal kun oo dollar. Mar walbana waxay ahayd mid kusoo muuqatay iyadoo ku labisan maryaha lagu iibiyo suuqyada ugu qaalisan adduunka. Aan kusoo noqono mar labaad maxkamaddii El Chapo. Sidoo kalena maxkamaddu waxay caddaysay in El Chapo uu ahaa mid jecel mar walba dabagalka iyo raaraacista dadka ku hareeraysan, ha ahaadaan asxaabtiisa ama cadowgiisa ama xitaa dadka ugu dhow sida xaaskiisa. Tanna waa mid ka mid a arrimaha ugu waaweyn ee u suurtagelisay inuu ka badbaado qabashada ciidanka muddo dheer. Sidoo kale waxaa jiray markhaatiyo badan oo kala duwan oo uu kala kulmay El Chapo dadkii u shaqayn jiray. Tusaale ahaan, mid ka mid a ilaaladiisii u gaarka ahaa ayaa wuxuu sheegay in mar uu ogaaday El Chapo in laba ka mid a kooxdiisu ay khiyaameeyeen oo ay ku biireen koox kale. Kadib wuxuu amray qayb ka mid a kooxdiisii inay soo qabtaan labada nin oo ay u keenaan iyagoo nool. Intaa kadib wuxuu sheegay ninkani inuu El Chapo jirdilayay labadaas nin muddo 3 saacadood ah ka hor intaanu kaga dhufan rasaasta madaxa. Wuxuu sheegay inuu arkay in labada nin jidhkoodu uu noqday sida marada oo kale, may jirin lafay lahaayeen ilaa wuu burburiyey. Sidoo kale waxaa ka mid a markhaatiyaasha ugu waaweyn gabadh lagu magacaabayay Yesuus Simbada oo ka mid ahayd madaxda kooxda uu maamulayay ninkani. Waxayna ka sheegtay ninkan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in El Chapo uu go'aansaday inuu dilo mid ka mid ah madaxda koox kale oo ka shaqaysa iyaguna maandooriyaasha, wuxuuna ku dilayay ninkan keliya sabab ah wuxuu usoo fidin waayey gacanta oo uu salaami waayey iyadoo lagu jiro mid ka mid a kulamadoodii. El Chapona wuxuu u qaatay inuu duleysanayo ninkani, wuxuuna go'aansaday inuu ku dilo sababtaas yar iyadoo ay ka dhaxaysay dano kale oo ka waaweyn. Wuxuuna dilay 2 maalmood kadib kulankii uu ku salaami waayey, kadib markuu ku arkay isaga iyo xaaskiisii oo kasoo baxay shaleemada. Dabcan sidoo kalena wuxuu la dilay xaaskiisii. Intan waxay ahayd qayb ka mid a siro ku saabsan waxyaabihii lagu ogaaday El Chapo intii ay socotay maxkamadayntiisu. Dabcan waxaa jira wax ka badan intan, laakiin intani waa intii ila muuqatay inay leedahay xiiso. Laakiin maxkamadayntan gudaheeda waxaa lagu kashifay inta ay leeg tahay kooxda Sinaloa Cartel iyo xaddiga daroogooyin ee ay u dhoofiyaan adduunka. Ilaa maalintan aan joognana kooxdaasi waa mid shaqaysa. Intaas inaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, like saar, hana iloobin haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub inaad subscribe saarto. Waad mahadsan tahay.